Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waan isalaamayaa. Waa walaalkiin Farxaan waaye. Meel kastoo joogtaan, sidii aan ku ballansanay shalay waxaan ka hadalnay lacagta iyo aqoontu, in qofku uu aqoon leeyahay ama qofku uu aqoon raadsado ama qofku uu fahmo muhiimadda ay aqoontu leedahay waa wax aad iyo aad u wanaagsan waaye. Qofku inuu lacag sameeyana waa wax wanaagsan waaye. Marka insha Allah tacaala shalay waxaan ka hadalnay in uusan qofku addoon ama slave ama lahaansho aysan lacagta u ahaanin, aqoontana aanan lagu raadin keli ah in qofku uu lacag ku helo ama qofku uu shaqo ku helo, ee qofku uu fahmo aqoontu ama lacag ha goyso ama noloshaada ha save garaysay inay aqoontu fiican tahay iyo muhiimadda ay leedahay. Waxaan rabaa insha Allah tacaala sida aan ku ballansaneen, marka haddii aad messagekeenii hore dhegaysatay, sida lacagta loo sameeyo iyo siduu qofku lacag u earn garayn karo ama u kasban karo inaan insha Allahu tacaala maanta wax yar ka sheekeen. Waxaad arkaysaa qofka inuu leeyahay, "I want to make money, lacagaan rabaa inaan sameeyo." Number one, waa inaad ogsoon tahay adiga warshad lacag soo saartaa ma tihid. Lacag ma samayn kartid. Lacagta waa inaad kasbataa waay. Lacagta waa inaad earn garaysa waay. Lacagta waa inaad deserve garaysa waay. Lacagta waa inaad u qalanto waay. Markii intaasu ay dhacdo oo aad lacagta u qalanto ama aad samay ama aad maaragtay gaarto heerkeeda ama aad dadka value siin karto ama aad wax ku dari karto, baad lacagta samayn kartaa. Waxaad arkaysaa dad badan oo raba lacag inay rabaan inay helaan. Marka wuxuu ku weydiinayaa, "Maxaan dadka ka gadi karnaa? Maxaan dadka ma aragtay waxaa ka fiican maxaan dadka ka gadi karnaa? Maxaan dadka ka heli karnaa? Waxaa ka fiican maxaan dadka ku add garayn karnaa? Maxaan dadka ku kordhin karnaa? Maxaan dadka noloshooda ku kaalmayn karnaa?" Waxaan rabaa marka inaan inii sheego, aniga inii sheegaya hawshaan ama inii sharaxaya, micnaheeda ma aha in aan waxaan si fudud aan ku bartay. Waxaan xasuustaa aniga oo ku shaqeeya $7 in ka yar, oo markaan 8 saac shaqeeya $48 qaata, oo markaan waddanka Maraykanka tegay aan fahmay lacagtu in aad samayso xataa haddii $20 lagu siiyo, waxa aad ku bedelanaysa inay tahay saacaddaada, saacadaha, saacadda inay tahay, ayna adag tahay qofku inuu lacag sameeyo ama uu lacag soo saaro marka uu ku bedelanayo wakhtigiisa lacag. Arrintaasoo markaas aan markaan fahmay igu samaysay inaan baraarugo, in aan fakiro, micnaheedana aysan ahayn in uu qofku u baahan yahay markaas iyada ah inuu aqoon fara badan iyo degree badan haysto, because anigaba ma haysanin. Laakiin waxaan fahmay inaan muruqayga lacag ku bedesho in ay ka fiican tahay inaan service sameeyo, inay ka fiican tahay inaan dadka wax ku daro. Sida ninka buuggan qoray uu sheegay ama ninka buuggan qoray uu ka sheekeeyey ee la yidhaahdo Robert Kiyosaki, Rich Dad Poor Dad, dadka richka ah ee lacagta haystaa ilmahooda waxa ay baraan iyo dadka fakriga oo lacagta raba inay sameeyaan ilmahooda waxay baraan waa kala duwan yihiin. Qof waxaa la baraa in uu lacagta ku sameeyo saacadihiisa inuu ku doorsado, oo qofku hours uu dollars ku doorsado. Qofna waxaa la baraa in uu system samaysto oo systemkaasu uu ku sameeyo lacag. Waxaad arkaysaa kambaniyo badan oo furan oo qofkii iska lahaa uusan joogin, laakiin systemku uu ilaalinayo, laakiin qofkii iska lahaa uu lacag samaynayo. Laakiin aniga iyo adiga haddaan 24 hourskeena aan isku dayno inaan saacad ku doorsano, saacaddii ku doorsano, xataa haddii lagu siiyo $100 saacaddii lagu siiyo, limit baad leedahay oo 24 hours ka badan ma shaqayn kartid. Marka qofku waa inuu fahmo waaye, war adiga lacag ma samayn kartid, maxaa yeelay waxa aad haysato lacag ku samaynayso waa ida 24 hourskaaga iyo xooggaaga. Laakiin haddii aad system barato oo aad systemkan create garayso, waxaad fahmaysaa qofku inuu lacag sameeyo. Marka qofka dhallinyarada ah oo educationka u qaba inuu xun yahay, waxaa laga rabaa inuu fahmo qofku educationka inuusan shaqo ku raadsanin, laakiin educationka inuu u barto inuu system samaysto ama wax dadka caawiyo create gareeyo, si uu iskaga daayo saacadaha lagu bedelanayo in hourka lagu bedelanayo. Taasina waxay samaynaysaa qofku inuu dhaqaalo soo saaro oo lacag sameeyo, asaga oo dhaqaalaha uu samaynayo ay ku xiran tahay inuu system kusoo saaro. Waxaa jiri jirtay laba nin baa waxaa la siiyey contract. Qisadan si fiican u dhegeyso. Laba nin ayaa contract magaalo laga siiyey. Waxaa la yidhi, "Magaaladan inaad biyo gelisaan la rabaa ama biyo siisaan." Nin wuxuu soo gatay booyado, xaafad walba wuxuu u geliyaa biyo oo ay u baahan yihiin booyada ugu shubaa. Ninna waa tegay oo wuxuu raadiyey meesha biyaha laga soo qaadayo ilaa iyo magaaladii inuu soo geliyo tubo, inuu soo geliyo tubadaas. Markuu soo geliyana qof walba biyihiisa meesha ka helo.
Kii booyadaha soo gatay automatically lacag buu sameeyey, isla markiiba lacag buu sameeyey. Laakiin ninkii systemka iyo booyadaha samaynayay waxay ku qaadanaysaa waqti dheer. Maxaa yeele waa inuu dhulkii jeexaa, waa inuu pipe soo geliyaa. Dadku marka waxay leeyihiin hebel hebel waxa waaye waa rich waaye. Labadii ninoo contractiga la wada siiyo wax wada bartay, midna haddiiba lacag buu sameeyey oo booyaduu soo gatay, midna wuxuu raadinayaa inuu dhulka jeexo, wax sameeyo. Sometimes markii uu rabo qofku inuu inta education helo shaqo ku raadsado oo uu job ku raadsado, that is the ujeedada ay tahay. Qofkii wuxuu noqonayaa automatically inuu paycheck helo. Laakiin inaad system create garayso waa waxa lacagta lagu helo waay. The same authorka oo aan buuggiisa hadda ka sheekeynaya wuxuu yidhi dadku labada qaybtan dadka ku jira waa self employee iyo employment waay. Employment waa sida hadda aan sheegayno, waa qof lacag ku doorsanaya, saacadihiisa ku doorsanaya, intuu doono ha ku doorsado, ama $10 ha ku doorsado, ama $100 ha ku doorsado, ama $1000 ha ku doorsado. Qofkaas waxaa limit garaynaya oo xirxiraya because wuxuu haystaa 24 hours. Waana meesha dadka ugu badan joogaan, qofku inuu employee yahay oo lacagta employeega uu sameynaya. Kan kale oo self employeega ah micnaheedu waxa waaye qaybtaanuu ka tegey, asagaa dukaan furtay. And this is the ujeedada messagekan aan raba inaan idinkugu sheego. Inteena ugu badan, maybe 99.99 Somali communities, business owner waxaan u naqaanaa qof self employee, qof haddii asaga X la saaro ama tii Ilaahay u timaado uusan mar dambe businesskiisa shaqaynayn, qof asagu secretka businesskiisa asagu ah oo aan cid kale oo secretka ahayn. That is waxaan annaga business u naqaan. Laakiin kan waxa waaye qof employment ka tegey oo shaqaale nacay oo asaga businesskiisii furtay. Tusaale ahaan dukaan buu furtay. Dukaan markuu furtay asagaa gada. Dukaankan lacag badan buu ka sameeya. Maybe dhakhtar buu noqday oo wuxuu furtay clinic buu furtay, asagaa sameeya. Maybe wuxuu sameeyaa maaragtay real estate buu sameeyaa oo guryuhu gadaa. Laakiin asaga haddii la waayo, you haddii la waayo oo ah adiga secretka businesskaaga haddii la waayo, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaysa qofkan is an exit. Ilmihiisa ma yaqaanaan systemka, system kale lama yaqaan. Iska daya xataa lama garanayo businesskiisu dadka uu deymaha ku leeyahay iyo inta qofoodu wax ku leeyahay, cid garanaysa mala. Waxaa la yidhahdaa marka qofkaanu wuxuu ka soo baxay slavery for other people, dad kale inuu u shaqeeyo ka soo baxay. Laakiin maanta muxuu yahay? Naftiisu u shaqeeyaa. Meeshii halkaan maybe 8 saacadood iyo 10 saacadood uu shaqayn lahaa, wuxuu shaqaynayaa meeshan 16 hours inuu shaqeeyaa laga yaabo. Why? Because maqaayadan shidan asagaa iskale, maqaayadan shidan asagaa iskale. Wuxuu ka lacag badan yaho lacag ka badan samaynaya qofkii employeega ahaa. Laakiin maadaama uu self employee yahay oo asagu uu shaqaale isku yahay, waa inuu si adag u shaqeeyo. That is what this book talk about. Buuggan wuxuu ka hadlaya sidaas waay. Qofkan waxaa laga rabaa inuu fahmo, yes, employee uma baahnid, self employee inaa u guurtaa u baahan tahay. Laakiin self employee waxaa uga baahan tahay inaa uga guurto ee business weyn inaa leedahay. Businesskan marka maxaa qofku uu ku yeelan karaa? Qofku business wuxuu ku yeelan karaa inuu system haysto, that systemka uu haystan uu shaqeynaya. That means hadduu qofkii meesha ka baxo oo exit out noqdo, weli businesskiisi waa shaqeynaya. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gebagabeeyo. Yes, educationka muhiima. Dad badan oo educationka u gafaayaa jira. Educationku waa muhiim, laakiin qofka educationka baranaya ma shaquu rabaa inuu ku raadsado si uu lacag ugu raadiyo, oo wuxuu rabaa inuu saacadihiisa shaqo ku gato, mise wuxuu rabaa inuu naftiisa educationka ku xoreeyo oo uu wax soo saar sameeyo oo uu raadsado sidii uu system u create garayn lahaa, uu dhaqaalo ku sameeyo oo la yidhahdo ongoing income ama dhaqaalo aan qofkii ka istaagin? Marka muhiimadda waxaa waaye qofka inuu fahmo, number one, ilmaheenna inaan education u dirno, kidsken inaan education u dirno muhiim waay. Cunugaa inuu education aada muhiim waay, inuu maybe sometimes shaqeeyo muhiim waay, inuu lacag soo saaro muhiim waay. Laakiin inuu halkaa lacagta uu ka sameeyo uu ku idlaado waa waxa maanta dhalinyaro badan iyo dad badan shaqooyinkii educationka ku diray, because qofkii dhalinyarada ahaa ma helaayo, mana arko kuwii ka horreeyey inay educationkii ku heleen shaqo inay ku heleen. Laakiin hadduu qofku fahmo, aniga education waxaan u aadayaa in aan wax soo saar yeesho oo uu wax sameeyo, waxbuu sameynaya. And that is waxa buuggan uu noo sheegayo oo uu noo sameynayo. The first time aniga hawshaan aan fahmay, waxaan fahmay qofuna inuu biyaha ka helaayo, inuu tuubo ka helaayo, qofuna inuu biyaha kusoo qaadanayo, caag kusoo qaadanayo Oo biyahan uu soo qaadayo gurigaagii baad biyihii caawa ugu soo qaadanaysaa, kana gurigii buu biyihii wuxuu ku siinayaa tubo ku siinaya. Then why did you want it anaadan u rabin inaad income u samayso sidaan? And that's waxa sahlayo waay. Qofkuna inuu educationka noocaas oo kala abarto oo caqligiisa furo, sidaasay u samaynaysaa. Aadaan inii salaamaya, walaalayaal. Insha Allah tacaala, marka dambe waxaan ka hadli doonaa sidee buu qofku business noocaan oo kalea u samaysan karaa, asaga oo aan lacag badan haysanin, asaga oo aanan haysanin, maaragtay, u lahayn aqoon badan u lahayn, asagoon education badan u lahayn. Because markii aniga aan systemkan bartay oo aan ku biirayay, education ma haysanin, aqoon ma lahayn, dhaqaale aan ku maalgashto business weyn oo systema ma lahayn. Laakiin waxaan fahmay qof walba nolosha meel buu ka bilaabaa. Meesha aad ka bilaabayso, ama $100 ha ahaato ama $1000 ha ahaatee, in aad fahansan tahay inaad meel ka bilowdo, laakiin aim iyo goal aad leedahay, si aadan u ahaanin qof mar waliba xamaali ku jiro oo la rarto oo cid kale u shaqeeya. Aad baan inii salaamaya, walaal. Asalaamu calaykum.